Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la shaqo u jooga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa booqday xarunta maxkamadda degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa kormeeray xafiisyada maxkamadda isagoo u kuurgalayay sida ay u shaqeeyaan, waxaana uu warbixino ka dhageystay gudoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe, waxaana uu xusay in wax laga qaban doono baahiyaha ka jira maxkamadda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kaaliyaha gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Amiin Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyay kormeerka gudoomiyaha.
Waxaan ka warbixinayaa safarka guddoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Muuse, uu ku joogo magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Safarkan oo ahaa safarkii ugu horreeyey uu guddoomiyaha ku yimaado magaalada Baraawe, taas oo loogu kuurgalayay xaaladda garsoor oo halkan ka jirto. Runtii wuxuu u kuurgalay dabcan oo u shaqogalay in wax uu ka qabto baahiyaha ka taagan arrimaha garsoorka ee halkan ka taagan. Guddoomiyaha ayaa booqday maxkamadda degmada Baraawe, halkaasi uu kula kulmay guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo howlwadeennadiisa. Intaa kadib markuu wareystay meeshii, waxaa ka soo baxday in ay ka jirto dabcan daruufo ama baahiyo garsoor, sida in ay yihiin meeshii ay ka maqan yihiin qalabka garsoorka ay ku shaqayn lahaayeen, ayna cabasho badan ayna ka muujiyeen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa booqday xaruntii hore ee maxkamadaha, inkastoo hadda maxkamadda aysan ku shaqaynin xarunteeda rasmiga ahayd. Marka insha Allah dhowaan waa loo gudageli doonaa hadduu ilaa yiraahdo in wax laga qabto xaruntaas, maxkamaddiina meesheedii waxaa waaye makaankeedii ay degto, maqaamkeedii ay degto. Marka guddoomiyaha ayaa xoogga saaray sidii bulshadan looga samata bixin lahaa baahiyaha garsoor ee halkan ka jiro.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.